Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa sheegay in fulinta iyo dhaqangelinta heshiiskii isfaham ee dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya uu muhiimad weyn u leeyahay horumarka amniga iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika. Guddoomiyaha guddida joogtada ah ee arrimaha dibadda iyo nabadda ee baarlamaanka dalka Itoobiya, Dima Negawa, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in muhiimad weyn uu heshiiskaasi fulintiisu u yahay horumarka iyo iskaashiga gobolka Geeska Afrika, isla markaana loo baahan yahay in dhinacyada ay khusayso arrintani ay hore u meelmariyaan. Heshiiskani waxa uu fududeynayaa in badda laga galo dekedaha Somaliland iyo in saldhig ciidan oo kiro ah aanu badda ka helno, taas oo aan muhiim u ahayn horumarkayaga oo keliya, hase yeeshee muhiimad weyn u leh gobolka Geeska Afrika xasiloonidiisa iyo weliba iskaashigiisa dhinaca dhaqaale, ayuu yidhi guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Itoobiya. Waxaanu intaasi sii raaciyay isagoo hadalkiisa sii wataa: Sidaa daraaddeed waxaanu ku kalsoonnahay in dalalka kale ay soo bandhigi doonaan taageeradooda. Waxaanan ku boorinaynaa dowladda Soomaaliya inay aqoonsato iskaashigan faa'iidada uu leeyahay. Guddoomiyaha guddida joogtada ahi waxa uu hoosta ka xariiqay in heshiiska iskaashi ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya uu yahay mid muhiimad weyn leh. Waxaanu hoosta ka xariiqay inaanay marnaba doonayn in ay qaataan dhul, hase yeeshee ay doonayaan meel kiro ah oo ay saldhig ciidan dhinaca badda ah ay ka dhigtaan. Guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Itoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay si weyn u taageertay Soomaaliya sidii ay nabadi uga xasili lahayd. Waxaanu sheegay inaanay marnaba ka filayn in ay carqaladeeyaan waxyaabaha iskaashiga ah ee gobolka Geeska Afrika usoo kordhaya iyo weliba dalkiisa. Dhinaca kale, sarreeye guuto Kasey oo ka mid ahaa madaxda sarsare ee ciidamada qalabka sida Itoobiya ayaa sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta dowladda Itoobiya in heshiiskani uu noqon doono mid xoojiya iskaashiga gobolka Geeska Afrika, isla markaana ay dhinacyada ay khusaysaa ay si wada jira uga faa'iidaysan doonaan. Waxa uu sheegay generaalkani cidda isku dayda in heshiiskani wiiqmo ama uu fashilmo inay taasi wax weyn u dhimi doonto amniga gobolka iyo horumarkiisa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.